Xaaji, waxaa jira dhacdooyin ku soo noqnoqday oo maamulka Axmed Madoobe ciidamo uu geeyey ay mar walba ku lug leeyihiin oo dhibaatayn ah oo aan kow ahayn, oo dadka inta magaaladooda la galo haddana la dhaco haddana la dilo, oon mar iyo laba ahayn, cid looga cawdana aysan jirin. Nimin galbeed laga keenay oo intooda badan ciidankii Liyu Booliska laga soo fayrgareeye ah oo aan dadka ku dhaqan ahayn, oo aad og tihiin kuwii Jeel Ogaadeen dadka ku dhibaatayn jiray ay qayb ka yihiin, ayaa ma garanaysaa meeshayda dhibaato ku haayo. Maamul Axmed Madoobe 2 sano iyo ka badan baa la joogaa halkaa, uma uu samaynin oo magaalada magaalo weyn weeye, magaalada weyna intaa la eg maamul sababta looga samayn waye dadka meel ay u cawdaan male, maamul ayaga kasoo jeeda male, maamul kaleo jiro isaga u sameeye ma jiro. So marka waa ciidanka oo ay dadku un ku dhiban yihiin oo maalin walba dhacdooyinkii shalay oo kala dhacay, inta dad magaalada la galay, hanti dadeed lasoo qaatay, dadka la xabadeeyey, dad ay dhaawac u yihiin, dadna ma garanaysa ay uga qaxeen.
Ilaa hadda ciidanka Jubbaland dhibaatooyinka ay geysteen oo ay ka mid tahay inay dadka dhaawacaan, ilaa hadda tirada dadka meeqa ay gaarayaan?
Horta waxaa Jubbaland ma ahan, muxuu ahay, Jubba waa magaalo iyo waddan la wada leeyahay, laakiin niman dhaqan xun oo qayb un ka mid ah Axmedow oo go'aansaday inuu dadka ku gumaado, yani dadka aad ma wada lahan, Jubbalandna aad ma wada lahan. Dadkii Soomaaliyeed iyo dhibaatada guud ee lagu qabaa maamulka Axmedow ay ka mid tahay, tan waaba kasii xag jirtaa oo ma garanaysaa. Marka markaan kala qaadno, waa niman u gaar ah oo la keenay meesha ayada ah oo cid hayn karta iyo cid ay la noolaan karaan aysan jirin, oo qoryahooda wata oon ilmo iyo naaga lahayn, oo deegaanka kor looga keenay, oo marka dhibaato oon ma ogey wax kaloo ka shaqeeyaan aysan jirin. Way marka meesha waxa ka jiro eeda dadka ma wada lahan. Waxa weeyaan marka horey dad u dileen, dad badan ay dhibaateeyeen, dad badana u naafoobay, magaaladii baa dad badan uga qaxeen, dad bay mataqaana gabdhahooda suurad xumeeyeen, dad baa magaranaysa cirdigooda iyo sharafkooda ay ku xadgudbeen, dad ay inta xoolahooda qaateen warwaasile marka la yidhahdo inta dukaamada tagaan, yani waxa ugu liito oo ay miistaan oo alaabtii qof ka qaataan, marka lacagta in la xisaabiyo ama lacagta ka in la yidhahdo loo baahnaabay dadka inta afka xabadka geliyaan isaga soo tageen. Marka shalay waxyaabaha dhacay ay ka mid tahay, horey u dhacday, gabar baa hore sidaa loogu dilay, shalay baa dad lagu dilay. Marka waxa weye waxaan ka hadlayno dadka dhaqan xumada ah ee meesha dhaqan xumada la yimid ee wax xeerka baxnimada la yimid way waxaan ka hadlayno.
Laakiin waxa meesha joogo waa ciidanka amar qaata maamulka Jubbaland oo halkaasi ka arrimiyo, sooma?
Waxa weeyaan maamulka Jubbaland ilaa Gedo ilaa iyo wuxuu joogaa iyo meelo badan buu joogaa. Jubbaland waa tan wareertay, waa midda Axmed Madoobe iyo dhibaatada Axmed Madoobe meesha ku hayo wey. Waa ciidamo asaga si gaar ah inuu dadka ugu dhibaateeyo uu ku talagalay, oo dhinaca kale ay sheegeen dhulkii ma garanaysaa dadka ka boobahayo, oo aad ogtihiin beera iyo hanti dad ay lahaayeen boqolaal sano sabrloogi Maxamed Siyaad Barre ilaa iyo yani inta ummaddan jirtay dadkii beerihii iyo deegaanadii iyo tuulooyinka ay lahaayeen oo laga soo bilaabo magaalada Kismaayo Goobweyn ilaa muxuu ahay lagu imaado Baarsan Guuni, waxaa la siiyey Imaaraad baa lagula heshiiyey. Dadkii tuulooyinkooda macalbeerahooda waa la barakiciyey, dhibaatooyin badan baa halkaa ka taagnaa. Hadda waa Buulo Xaaji oo iyadana dhowr jeero hore dhibaatada ka dhacday. Marka dhibaatada hoose ummadda ay ku hayaan oo cid ka warqabta ama u hadlaysa aysan jirin way waxaan ka hadlayno. Dowladda waxay og tahay iyo dadka Soomaaliya waxay ogyihiin dhibaatada siyaasiga ah ee middaa weyn ay ogyihiin, laakiin meesha waxaa ka jira hoog baa ka jiro, dhibaato xun baa ka socota. Dabcan waxaan ka hadlayna waxay tahay ama Jubbooyinka ama Jubbaland ba iska dheh dadkii deganaa iyo haddii magacii la xambaarsiiyo maogtay waxa weeyaan sax ma ahan. Yani koox qawlisata ah oo ninka odayga uu rabo inuu isku waaradeeyo meesha keenay wax dadka dhibaatada ku haya.
Waayahay, annaga ma caddayn karno ilaa hadda inta eedeed aad sheegaysa aad u jeedinayso maamulka, maxaad u haysaa oo caddeyna?
Wax badan baa caddayn loo hayaa, caddaynteeda ciddii rabtana waa lala wadaagayaa, waan laga xisaabtami doonaa insha Allah. Dabcan idinka hadda idaacadun baa tihiin, maxkamaddii ma tihin, laakiin waxaan rabnaa muhiimadda markeeda loo baahan doonaa. Aniga keliyahna maahan cidda ka qaylisay hore ka hadashay, hortay baa laga hadlay, anaa hore uga hadlay, dad badan baa ka hadlay. Marka meesha waxa weeye mashaakil fara badan, dhibaato badan markeedana laga xisaabtami doono ayaa insha Allahu ka jirto. Waxaan leenahay dadka ayagaana safraan leenahay, fursadeenna iyo waxaa imaan doonta waqti la xisaabtamo. Cidda dembiilayaasha ama dhibaatada geysanaysana markeeda ayadana ma garanaysa ay ka cabta ayaa imaan doonta haddii Alla idmo. Hade asaga baa meesha jooga Axmed Madoobe.
Asaga miyaa loo maciinsadaa? Ma nimanka banaanka joogay baa loo cawdaa? Dowladdan marka halkan joogto mataqaana asaga tilaab u qaadi lahaa baa laga cid loo cawda ma jirto. Dadkaa dhibaatada ay ku sugayiin cid ay uga caawin karaan ama cid looga cawda maba.
Kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, ayaa maanta xafiiskiis ku qaabilay xogayaha fulinta ee guddiga afka Sawaaxiliga ee urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, Caroline Asiimwe, iyo sidoo kale kulanka ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha arrimaha dibadda iyo warfaafinta. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray horumarinta luqadda Sawaaxiliga iyo dadaalada dowladda Soomaaliya ugu jirto isdhexgalka iyo kaalinteeda urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Wasiir Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay inay qayb ka noqoto dadaalada lagu hirgelinayo af Sawaaxiliga, iyadoo xoogga la saarayo dhinacyada warbaahinta, waxbarashada iyo dhaqanka. Dhankeeda, xogayaha fulinta ee guddiga afka Sawaaxiliga urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, Caroline Asiimwe, oo wasiir ku-xigeenka uga mahad celisay soo dhoweyntiisa, ayaa sheegtay in horumarinta luqadda Sawaaxiliga ay mas-uuliyad ka saaran tahay dalalka ku Midoobay urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika.
Tena natoa shukrani za dhati kwa wadau wote wa Kiswahili ambao tumeshirikiana nao katika kutekeleza hili wakiongozwa.
Waxaan dhammaan u mahad celinayaa bahda nagala shaqeeya horumarinta luuqadda Sawaaxiliga ah ee ugu horeeyaan wasaaradaha arrimaha dibadda, waxbarashada iyo warfaafinta. Waxaan maanta soo gaarnay magaalada Muqdisho si aan uga wada tashanno horumarinta iyo iskaashiga arrintan. Ka guddi ahaan, waxaan diyaar u nahay inaan idinka caawino sidii luuqadda Sawaaxiliga u noqon lahayd luuqadda mideysa wadamada ku Midoobay urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan sheego in luuqadda Sawaaxiliga loo aqoonsado mid ka mid ah luuqadaha rasmiga ah ee UNESCO. Tani waxay fursad u tahay shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada urur goboleedka. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan sheego in luuqadda Sawaaxiliga loo aqoonsaday mid ka mid ah luuqadaha rasmiga ah ee UNESCO. Tani waxay fursad u tahay shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada urur goboleedka.
Wa kuwezesha wadau au raia wa Federal Republic of Somalia pia kushiriki katika mijadala ya kimataifa kwa sababu lugha ya Kiswahili inatambuliwa kimataifa sasa.
Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna kusimaha wasiirka, ayaa tilmaamay in ku-biirista Soomaaliya urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika kadib ay dowladda bilowday dardargelinta horumarinta luqadda Sawaaxiliga oo ka mid ah luqadaha rasmiga ah ee Bariga Afrika.
Maadaama wasaaraddan ay mas-uul ka tahay muxuu ahaa warsiinta iyo arrimaha la xiriira dhaqanka dadka Soomaaliyeed intaba, sidii loogu sahli lahaa dadka Soomaaliyeed in ay fahmaan muxuu ahaa luuqadaas oo ah runtii luuqad ay isticmaalaan bulshada oo dhan ee Bariga Africa, kana mid a luuqadaha rasmiga ah ee bulshada Bariga Africa. Marka hawshaas ayaan muxuu ahaa si wanaagsan uga wada hadalnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in sidii loo hirgelin lahaa oo loo fulin lahaa doorkeenna aan si wanaagsan uga qaadano, si aan dadkeenna ugu fududayno inay u sahlanaato in ay isdhexgal wanaagsan la yeeshaan bulshada Bariga Africa ee ay ku biireen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay in Soomaaliya ay xoogga saareyso barashada luqadda Sawaaxiliga. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.